Somaliland socdaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin, samaantiyo wanaagga Somaliland ku caan tahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu socod maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo magaalada Boorama oo si weyn loogu dabaaldegay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Buuhoodle oo si weyn loogu dabaaldegay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa qodob ayaynu doonaynaa in yar inaynu ka hadalno. Qodobka koowaad waxa weeyaan magaalada Boorama oo si weyn loogu dabaaldegay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Boorama maanta wacdaraha ay dhigeen malayn maysaan. Maanta ciidda iyo dhulkuba way dhaqaaqeen. Irbadda cirka ka soo dhacda ee maanta dhulka ku dhacda lama arkayn. Maanta reer Boorama wacdaraha ay dhigeen malayn maysaan. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland markan way midaysan yihiin, qadiyadooda way ka midaysan yihiin, qadiyadooda kama kaftamaan. Shacabka reer Awdal, gaar ahaan shacabka reer Boorama, sida ay maanta u dabaaldegeen ay shucuurtooda ay muujiyeen horta malayn maysaan. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa aan ooye albaabada i xidha. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oohintii way ka dhammaatay. Soomaaliya oohintii maanta way ka dhammaatay. Cabaaska ka baxaya ninkii Xasan Sheekh malayn maysa. Intaas oo dal ayuu garaacay oo madaxweynayaashii telefoonku kula hadlaya Xasan Sheekh. Weli alaankaa cid u baxdayna lama hayo. Ha ooye Xasan Sheekh. Xasan Gurguurte maanta wuxuu ka dhex ooyayaa magaaladii Muqdisho, keligii buu ka dhex ooyaya, u ka dhex barooranaya. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland markii lagu dhawaaqay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland shucuurtooda ma qiyaasi karayaan. Aad iyo aad baan u faraxsanay kol haddii Somaliland aqoonsigeedii lagu dhawaaqay oy maanta Somaliland tahay dal aqoonsi haysta. Ilaahay xamdigii, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay bay u sugnaatay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way isku duuban yihiin. Magaalada Buuhoodle waxaa si weyn loogu xusay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Buuhoodle iyaguna waxay Xuseen waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahantay markii hore yaa duruuftaa lagaga faa'iidaystay oo waa lagu guuray. Yaa Dhulbahantay haddeer wuxuu ogaaday meeshuu yaallo ayuus ogaaday. Somaliland wax u dhaama Dhulbahante horta heli maayo. Waa habeenkii xalay tegay baabacadaa tima ma ka soo bixi. Dhulbahante horta Somaliland wax u dhaama ma helayo. Cirka salan hadduu dhigto, dhulka hoos hadduu galo, Dhulbahanta Somaliland wax u dhaama horta ma helayo. Wadinka arkaya Buuhoodle sida lagu dabaaldegay, malayn maysa. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta shucuurtoodii yaa horta malayn maysaan. Maanta aad iyo aad iyo aad ayay horta shucuurtooda ay u kacsan tahay. Warqadiyadeenna marka ay tahay kama kaftano. Warsida TV ayaa la Cabdi kama kaftamo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa xalay ilaa maanta yaa kama daalayo. Yaa muuqaalada saasuu baan idinku soo baahinaya. Kolba wixii dhaca yaa bartanaad aad kala soconaysaan. Dee YouTube-kana reer Somalilandow idinkaa iskale, muxaafad yaa iyo mucaaridba idinkaa iskale. Maqaayadan kala kiciya, subscribe-ta soo dhaha. Dee 100,000 igu tuura, bilaa caleyk, 100,000 ee subscribe igu tuura. Maantoo kale shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. War qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftamo. Somaliland xididaday raacday, xididada waa dhiigaygii weeyaan, kama kaftamo Somaliland. Waa ku faana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ammaanoo dhan waxaa la hubinaya oo ammaanoo dhan iskale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u dheereeye, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markanoo kale hadday noqoto madax, hadday noqoto shacab, Adeer, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadeenna waynu ka midaysannahay. Maanta qacmuhun baynu isqabsanaynaa, halkaasaynu iska dhigaynaa wixii dhexdeenna yaalay. Bartaa intaynu iskaga tiirina maanta ayaynu maanta si wada jira yaa aynu ugu dabaaldegaynaa aqoonsigeenna. Ciidda iyo dhulkuba way dhaqaaqeen. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ficilkaa lagu yaqaana. Hawiye wuxuu inoo daba cararayaa waxa weeyaan iyagaan waxba ahayn. Eeg, Hawiye iyagaan waxba ahayn, inagu waxaynugu yahay Hawiye. Xasan Sheekh waa ka ooyaya, barooranaya. Kol haddaynu marka hore wax wada lahayn, iminka waxba ma wada lihin. Gaadhigiina isku wada. Annagu dhulkayagii iyo dalkayagii waanu haysanaa, idinkuna dhulkiini iyo dalkiinii waad haysataa. Maxaa markaa innaga ee shaqa aynu isku leenahay? Inaynu isku soo ducayno mooyaane, wax kaloo maanta iskugu keen jira oo haba yaraatee ma jirto. Xamar way ooyi kartaa mooyaane, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland wax aliya waxa ay ka bedeli kartaa oo haba yaraatee ma jirto. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto Ismaaciil Cumar Geelle iyo hadday noqoto Xasan Gurguurte, dowladda Etoobiya iyaduna way ku dhawaaqaysaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Oo Xasan Sheekh yaa lamuu hadlin dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed lamuu hadlin. Marka halkaa waxaa ka cad in Etoobiya iyadna ay qorsheynayso inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waqtiyada soo socda. Intaas oo dal ayaa mar quraata ku wada dhawaaqaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland sanadkaa maanta way dhaqaaqday. Somaliland xidigahaasay maraysaa, soo noqon maysee. Sinaan iyo wanaag bay Somaliland ku caantahay. Xorriyadan sugaynay markuu saadir nagu simay, Somalilanay hore u soco. Marka ninka sugaya Somaliland inay soo noqoto, iska sug baanu ku leenahay. Xasan Gurguurte iyo marxuumka yar ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo futo dhul u dhow Fiqi, wax aliya waxay ka bedeli karaan oo haba yaraatee ma jirto Somaliland. Somaliland saas sida ay xidigaha ay ku socoto ayay Somaliland weligeedba ay ku soconaysaa. War siday maanta dalkaygii iyo dadkaygiiba ay u farxeen horta malayn maysaan. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland shucuurtoodu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Maanta haddii saa loo saro, xabad dhiigi kama imanayso. Maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa dhugu weyn. Amnigana aynu ka shaqayno oo laamaha amniga aynu la shaqayno oo ciidanka bilayska aynu garab siino. Waryaadaheen, intaynu dabaaldega aynu ku jirno, yaanay ciidinugu soo hoos dhuuman. Aragti dheer aynu yeelano cadowgeenna. Wixii inagu soo dhex gala, shacabkaan farayaa fariintan inay la shaqeeyaan ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland la shaqeeya oo nabadgelyada cid kasta maanta waa ka mas-uul. Ciidankoo quraata laguma hadlayn karaayo. Qof kasta oo shacbi maanta waa ciidan, ha ilaaliyo nabadgelyada. Bal waxaan idiin hayaa sida maanta loogu dabaaldegay magaalada Boorame iyo magaalada Buuhoodle. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse. Sinan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay.
Idinka arkaya waa magaalada Boorama oo si weyn loogu dabaaldegay. Shacabka reer Boorama yaa maanta shucuurtooda sida ay muujiyeen horta malayn maysaan. Magaalada Buuhoodle si weyn baa loogu dabaaldegay oo shacabkii reer Buuhoodle maanta waxay u dabaaldegayaan iyaguna yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland markii lagu dhawaaqay, farxaddii ay qaadeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland horta malayn maysa. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland shucuurtoodu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Irbadda cirka ka soo dhacda ee maanta dhulka ku dhacda horta la arki maayo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadooda kama kaftamaan. Waar qadiyadooda marka ay taagan tahay kama kaftamaan. Wixii dhexdeena ay xanafayntana halkaa iskaga tiirino ayaan maanta waxaanu leenahay qarannimaa naga badan.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha karaameeyo, isagaa aqoonsiga keenay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay. Dadka qaar baa lahaa Warsidii waa sidan kale, waa macaarid. Halkaasaan iska dhigaa maalinta macaaridnimada, halkaa intaan iskaga tiiriyo ayaa qarannimo oo quraata ay quluubtayda ay sidaasuna ay u degtaa. Ayaanle Cabdi maalintaa waxaa lagu imaadaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kama kaftamo, wuu dhex taagay. Fagaaraha layskugu imaado Ayaanla Cabdi lagama waayo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waayo kama kaftamo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anigaa jecel, habeen iyo maalin waan u taagnaanayaa qarankayga inaan soo duubo muuqaaladaas aan idiin soo gudbiyo. Dee idinkuna subscribe-ta hayga ilaawina oo channelka subscribe-ta saara oo muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer ka rida muuqaalka. Billah caleyk, cadowgeenna meel aynuga soo wada jeedsano. Ciidanka bilayskana, waryaadahan shacabow, ha lala shaqeeyo. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan leeyahay, ciidanka bilayska ha lala shaqeeyo. Ciidanka bilayska oo quraati yaan lagu hadlayn amniga. Qof kasta oo shacabi oo reer Somalilandari, adeer, waa askari, ilaali dalkaaga, nabadgelyada ilaasho. Maanta nabadda innagaa u baahan ee nabaddu inooma baahna. Nabadeennana aynu ilaashano, dhinacna aynu ka dabaaldegno. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdiwoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.